Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Naciimo Ugbaad, walaalahayga qaaliga ee sharafta leh. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, like, share, comment. Meel walba aad dunida ka joogtiin dacaladiisna waan salaamayaa. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaa halkan kasoo jeedin rabaa, walaalaha qaaliga, laba gabdhood oo la kufsado oo yaryar ah oo lagu kufsaday degmada Afgooye. Waxaa kufsadana waa rag Soomaaliyeed. Yaa horta aad baan uga xumahay ilmo yar oo saqiir ah oo sabi ah, Ilaahan kugu dhaariyey, oo 3 jir midu tahay, Sumayo iyo Aamina la kala dhahaa, 4 jir iyo 3 jir, nafta laga doonayo maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Naciimo Ugbaad, walaalahayga qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad. Haddee like-ta iyo share iyo comment, subscribe waa xaggiina, walaalaha qaaliga dunida dacladeeda meel walba aad joogtiin. Hadday maalinii tahay, hadday habeeninii tahaba, inii wacnaato. Channelkayga inta ka cusubee dhacdhacda yaa kagadi. Halkan waa qiireysana, wallaahi bilaahi, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan oga xumahay. Ragga Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan karbaasho, laakiin kulligood ma ahan, qaar ayaan leeyahay. Waayo ilmo yaryar oo sabi ah oo waxaan ku dhaha midna 3 jir tahay, midna 4 jir tahay, ayaa waxaa lagu kufsada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Afgooye. Bal Ilaah ninku dhaariye, gabdha yaryar maxaa laga kufsanayaa? Waa maxay waxa laga raadinaya? Anigu waa fahmi waayo. Ilmo yaryara aad dhali kartiin, qaar awooway u noqon karaan. Nimanku kufsanaya waa niman waaweyn, waa la afduubtay. Aamino iyo Sumaya maxay gartaan? Ilaahan ku dhaha, haddaad dumarnahay horta xaq baaba naga gasheen annaga. Yaa mid waxaan ku iri aad dishiin iyo midaad dhaawacdeen iyo midaad kufsateen, hadday yartahay hadday weynteena ka dhigteen. Ma fahamteen? Wax fiicanna miidnaan samaynin. Ilaahan ku dhaariye, waxaas wax fiican maahan, aad ayaan uga xumahay. Ma fahamteen? Reerkii muxuu ahayta laga kufsadana Ilaahay ha u dhibdhaamo, waxay sameeyaan malahan. Ma fahamteen? Niman waaweyn, bal arag, Ilaahan kugu dhaariye, rag ceebays ayaa jira, rag ceebaysaan ku dhahay. Ma fahamteen? Qaarkoodna wax jiraba maba ahanbo. Ma fahamte? Qaar dumar isku matala iyo qaar waxaan ku dhaha aan dadba aan ahayn, qaar gabdha yaryaraayo saqiirada guryaha looga tago kufsanaayo. Naftaad ka raadinaysa maxay tahay? Ma naagaa guursataa weysay? Ma waxaan ku dhaha naagaad aada oo ku ogolaad weysay? Ilmo yar, Ilaahan kugu dhaariye, miyaa ku qaadi karta gabar yar oo adoo oo muxuu ahayta aad aabbo u noqon kartid ama awoobaa u tahay? Yaa sababtaa u kufsanaysa iimaan la-idaada ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartid? Ilaahan ku dhaariye, cisbitaalka hadda ay jiifaan oo la dabiibaayo oo qaarkood laga yaabaaba nafta ay dhibaysaba, yaa dhibka aad u gaarsiiseen saqiiradaas. Yaa Ilaahay waxaan inkaga baryay, Ilaahay yaa halkii aad maaragta aad waxa aad ku waxwaxayseen, Ilaahay rufa inka siiyo, Allaha inka wada gooyo kulligiinaba. Ma fahantay? Waa inta xun aan sheegaya. Qaar fiican ragga Soomaali way ku jiraan, laakiin marka ciilka qabto kulligood kulligood isku dabadaraa ku qabanayso, laakiin kulligoodna qaarkood sharaf lahaa jiro, laakiin ciilay badeen gabdhaha Soomaaliyeed. Yaa mar walbo iyo mar walbaba kufsi le, kufsi le, waxba wax kasii daran. Caashaan la yaabanayn, yaa Allaha u naxariistee, gabar yaroo saqiira oo 12 jir oo la jarjaray aan la yaabanayn, oo la dilay, oo goomanka laga garaacay, oo indhaha buris looga garaacay. Haddana ma gabdhaha yaryarka ah guriba gabdho loogama taga kara markaane waaba shoog iyo dhibaatee. Hooyo walbay gabadhaada gacanta qabso, qofna ha ku aaminin. Ma fahanteen? In adeerkay waaye iyo in adeerkiis waaye iyo dariskayga waaye iyo waan aqaano iyo ha dhihin. Hadda kadib waxaan ku dhaha digtoonow ka oo gabdhahaaga ilaalso, yaa hala ilaalsado. Hadda maxaa la sameeyaa? Hadda waayahay waa kanaaye, cid lagu aamini kara iyo meel looga tegi karo ilmihii ma lahan. Waad daba maraynaysid. Bal wallaahi waxaa sameeya maba aqaano. Jifan alle inkurid, alle guf balaayo inka gufayso, alle inka goo, Ilaahay inkaga barye. Maxishoodayaal oo wada xaaraanta jecel. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Subxaana Allah, wareedha miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Yaa miyaad Ilaahay aada ka cabsoonayn? Gabdho yaryaroo sabiya oo saqiir ah oo waxaan ku iri laba gabdhooda, waxaan ku iri hadda waa 3 jir, nafta aad ka raadin, nafta ha kaa dhacday, iyo 4 jir maxay tahay? Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa oo ka codsanaya oon ka codsanayaa inay raggaas ay soo qabtaan, ay raadiyaan, yaa ebreeyaanaan ku dhaha tiirka la geeyo.
Gabdhaha fadaradaha nooga ridina, bale alleen ku ridiye, cudurro iyo wax daran ay la wareegaan hadday rabaan. Maxaa gabdhaha yararkaa uu kufsanaysid? Nacaladahan ku dhacdee, aq tufaanin dhahay. Subxaan Allah, gabdho yaryaroo sabiya oo saqiiro ah ayaad kufsanaysaan. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan waa ku wada dheesheen, wallaahi bilaah. Waxay Maamalyuun dhahaysa victim baana, waa lay kufsada anoo yar, wallaahi waa runteed. Markaa mararka qaarkood dhegeysta waa la yaabi jira, laakiin waaban u qiraba markaa arka gabdho yaryar la kufsanaya mar walbaba. Gabdhihi dhan wada victim ka wada dhigteen, nacalaan ku yaalee, xaaraan iyo xaaraanta kala jirin. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, ciilka iga kayn haay ma malayn kartid. War heedha, gabar yar, gabar yar oo yar yar, 3 jir iyo 4 jir, maxay sheegeen? Mii sheegi kartid? Laba gabdhood yar yar, subxaan Allah. War waa gabdhaaday la eg tahay, gabdhaadoo kale waa ama awoowaab u tahay laga yaabee, nin weyn waa laga yaabaa, niman waaweyn oo gari gafuurla gabdho kufsanayaan. Ilaahan kugu dhaariye, bal Ilaahan kugu dhaariye, arag kaka cabaaji waalidkooda meelay u raadsadaan xitaa ma yaqaanin, way kala dhuunteen. Laakiin waa layna soo qabanaya, xaqa ina soo qabanaya. Ilaahay waxaa inkaga baryay kuwii dadka dili jiray inayna dilaan, intay soo qabtaan hoostana inka gooyaan, inka jarjaraan, midina qoorta inka saaraan, qoorta qoorta kaf Allah inka siiyey. Habaar leema ogi, wax kale inkuma ogiyaan ku dhahay. Maxaa ka kufsanaysid ilmo yar? Manaa ku ogol oo guursato xalaalaad weysay, manaa kaloo waxaad weyse ku ogol haddaad rabtid. Yaa subxaan Allaahi, maxay tahay waxa aad maaragta aad afarta ka saac aad kufsanaysiin? Maxay tahay? Yaa gabar aan ku xamili karin heedhe oo yar. Tallaayo tallaay, Aabbahood muxuu ciil ku jiifaa caawa? Wallaahi bilaah, ciil gabadhiisa laga kufsaday. Kaas tiirka in la geeyo waa diinta Islaamka waxay qabtaa in tiirka la geeyo, tiirka. War gabdhaha yararka maxay tahay aa kufsanaysiin? Nacalaa inku yaalee, maxaad wayba inku degatay. Ilmo yar oo sabi ah sababta u kufsanaysin ma ii sheegi kartiin? Waa nimanka kufsadaan u haayaa, nacalaa shaydaan ku yaalay. Wallaahi ciil, asxaabteeda, ciil, ciil, ciil ba halkaas, ciil baa la qiiroonaa. Wallaahi waa oynayaan ku dha, 4 maalina oynaya, ciilka iga haayile nimankaas. Gabdho yar yar oo masaakiin ah, ree Afgooye iyo ree bahalkiyo, meel alaale meesha ku aragtay ha la gubaan ku dhaha. Kaasoo kale in la gubaa mudnaantiisa ah. Awlaa la yaabaya dadka Soomaalida oo inta isdirreen isgubayaan, subxaan Allah, iyagana ma fahanteen? Walaalayaalow, Ilaahan ku dhaariyee, ninkaas soo qabta. Anna har iyo habeen Ilaahay waxaan oga baryaa in gacan gacan lagu soo dhigo oo lasoo qabto. Eedha cunug yar, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, ilmo yar oo sabi ah, Ilaah baan ku dhaartee, nimanka naf ka raadiya. Hadda waa naf. Ooy ooyooyinkiina ay caruurihiina ha oga taganina qof aan aabbahood ahayn, ha oga taganina qof aan aabbahood ahayn, yaan looga tegin. May fahamteen? Shaydaanka meel walba waa joogaayo, ama ilaalso oo gurigaaga joog, ha ka tegin. Saa ilmihii waaba la daba mareen, xataa wiilashay daba mareynaya. Ma fahamteen? Weligaa iyo Allah ilmahaaga saas toosh ugu daba hayso, saas saas u fiiri oo hayso, meelna ha ka aadin. Aroos iyo wax daran meel darana aadiini. Dumarkeenan waan ka yaabay aroosyada wax laynka siyaa garan waaye. Ilmihiina ilaashada, waad aragtay ilmaha sida loo gelaayo. Waxaa joogaanaan ku dhahay, muxuu ahay, dhurwaayaa jooga, dhurwaa, waraabaa jooga, digta ku haya ilmaha yararka oo saqiirka ah. Ya walaalahayga qaaliga, wallaahi oo bilaa oo tallaa ayaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay si aan wadnaha siduu u leeyahay Ilaahay baa garanayaan ku dhahay. Ma fahanteen? Ciilka iga haya nimankaas iyo gabdhaha yararka aan u naxaayo iyo hooyada dhasha saytaa caawaba, aabbihii suu yahay, ehelkay ka dhalatay gabdhaha see yihiin. Waray gabdhaha ilaashada oo ilmaha ilaashada oo rag aanan geynin ama aanan shaqo kuwaas horta geeyo maba yaqaaniin, calaashaan aan ehelkeeda ahayn, aabaheed ahayn ama abtiyaasheed oo hooyada la dhashay, wixii kasoo harayaaba looga teginba ilmaha. Shaki ishoogaaba ku dilaayabe ilmaha haddaa dhahday ilaali. Innaa lillahi innaa raajicuun. Qofka ilmaha yarkaa saqiirka ka raadinaya naf muxuu yahay? Wuxuu yahay malaha, cabsi iyo balaayo ku nool yahay asagana. Dowladda waxaan ku codsanaa inay raadisa ee nimankaas soo qabato oo hablaha yararkaa gowracay. Hadda waxay u reebteen mala ninka kufsadee. Iimaanka Alle inka qaad, Ilaahay iimaanka inka qaad oo meel xun ku dhinta, silca Ilaahay inkaga barya, silac u dhinta.
Balaayana aragtay, bale waaba ku aragta dad ilmi yararkaa saqiirka saas u daba wareegay sida. Wallaahi bilaahi tallaahi, eelka iga keenahay ma malayn kartid. Cidihii dadka dili jiray, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inay degdeg kusoo qabtaan oo qoorta inay dheereeyaan oo saas laynii gowrac, saas inta laynkasoo duub public layna soo dhigaa fiicnaaneed. Gabdhihii nafta u keenteen, gabdha yaroo iska kaa celi kara, afkaa qabanaysiin, yaa maraa ku xirxiraysiin, waad kufsanaysiin, maxaa kasoo kala haraaya? Gabdhaha isku faruurina jufan idin malaale. Allahayna qabte, Ilaahayna soo qabte, Ilaahayna kaga baryey. Asxaabey, waa kasii baxaayaa. Wallaahi ciilaa iga keenaaya. Ilaah baan ku dhaartay, waa ilmey inaan been inii sheegay, ilmo yararoo sabi ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah adaan kaa magangalan, Rabbi iyo Raxmaano. Maxay ahaayeen? Xagee laga soo sii daayay? Subxaan Allah.